Laha xisbiga mucaaridka ee Waddani waxaa xudun u ahaa dhacdadii 25-kii Ogost 2023-ka ee Laascanood, taasi oo si aan ka fiirsi lahayn loogu celceliyo hadallo ilhaano ku ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in la soo jebiyey, iyada oo ilaa heeso laga sameeyey halkii lala dareen noqon lahaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxa aynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa mas-uuliyadda dhibkaasi dhacay iyo kaalinta uu ku lahaa xisbiga mucaaridka Waddani, iyadoo ay halkaasi wax marayaan. Bal aynu eegna haddaba marka hore hadallada guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bilaabeen niyad jabka ciidanka qaranka.
Dhacdo kasta oo ay darafyadaas isku haleelaan waxaanu aragnaa inay tahay dagaal sokeeye. Ma aha dagaal sokeeyena wakhtigiisii uma baahnin. Dowladnimadana qofna khasab laguma khasbin ee dadkaa doortay, dadkaana rabitaankooda shacabka Somaliland.
Waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Disembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oon isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Bare, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen.
Guddiga beelaha Garxajis oo la ogyahay inay yihiin nusdambeedka xisbiga Waddani ayaa iyaguna markiiba si aan kala had lahayn u sheegay inaanay beel ahaan dagaalka qayb ka ahayn, cadowgana u sheegay in laga gardaran yahay, taasoo sababtay in laba ka tirsan ciidanka qaranku ay iska dhiibaan Laascaanood, iyagoo markii dambena ku biiray jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax.
Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd wadatashi iyo shirar ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ay beeshu leedahay, waxay soo saareen go'aanadan hoos ku qoran. Beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Bixi inuu diray Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo.
Waxaa iyaduna lafjab kala ahayd in Boqor Buur Madow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland uu ugu baaqay ciidamada soo goostaa inuu siin doono $500.
Somaliland way burburaysaa, cid qaban karaysana ma jirto, reer qabanayaana ma jiro. Wuxuu ku hajabayaa soo ciidamo maaha. $100, $100 buu siyaa wayna ma wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisa.
Waxaa xusud mudan iyadoo dagaalkii Laascaanood marayo marxaladihii ugu adkaa, bulshada Somaliland oo dhammina ay ciidamadooda la daran yihiin, in nimo jabhad sheeganaya ay galeen buurta Gacan Libaaxa, halkaasna ay ku laayeen ciidamada booliska ee iyagu nabadgelyada muwaadiniinta sugayay si ay furin kale ugu furaan ciidamada, taas oo hiil toosa u ahayd cadowga Somaliland.
Dhaawacoodii waayaanu ururinay, maydkoodiina dee badhna way gurteen, badhna halkii waa ka daadsan weli. Waxaanay dee maydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30.
Geesta kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa hadalladii cadowga Somaliland lagu taageerayey ee ka soo yeedhayey mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo lafjab ku ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde imikana ha ka hadhina oo inta joogta cadka soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idiin joogmi jira, imika laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaariidaa wixii firxad idinka soo yaacana annaga halkan u taagan hadday stookin dhiibi waayaan.
Waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hogaankii siyaasadda, aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka, inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karaya dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaan leeyahay inuu soo dhammaaday xilligii uu wax tarayey xilka aanu hayey. 3dii bishana waxaan ka raray reerkayga Hargeysa, dagaalkuna wuxuu bilaabmay 6dii bisha.
Difaaca qaranku ma 150 kilomitir dibuu soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in lagaa haysto maxaabiista miyaa? Difaaca qaranku ma 300 oo tiknikaa ka soo carar maa oo Nooha iyo fitis eriito oo hala hadho?
Intaa kadib waxaan su'aalahaasi oo dhan u dayn doonaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadoo arkaysa siday wax u socdeen inoogana jawaabi doonaa.